Kusoo toosay, waayo itixaana markaa iisoo dhowaa. Waxaan rabay inaan aado iskuulkeyga Alpha Primary and Secondary School. Waxaan imaaday iskuulkeyga abaarihii xilli ay tahay break timekii. Break timeka ardayda markii lasoo fasaxo waxaa la aadaa dibadda si waqti loo qaato. Markaan banaanka usoo baxay, iskuulkeyga wuxuu ku yaalay kasoo horjeeda jaamacadda Simad, waagii hore meeshii ku taali jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, please subscribe noo saar. Waxaan u soconaa 800,000 oo subscribe insha Allah. Barnaamijka saa soo aragteen, barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay, wuxuuna noo noqon doonaa tixane insha Allah. Wuxuuna ku saabsan yahay qof walbo oo bini aadan ah horta wuu iska soo maray siyaabo kala duwan, ha ahaato murugo, ha ahaato farxado. Barnaamijkan insha Allah waxaa ka qayb geli doono dad badan oo caan ah, baraha bulshada ku leh mansab, hadday ahaato fanaanin, hadday ahaato youtubero, insha Allah dhammaantoodba barnaamijkan way kasoo qayb geli doonaan. Wuxuuna ku saabsan yahay barnaamijkeena nala wadaag qisadii kuugu xanuunka badnaa ee dunida inta aada joogtid kusoo maray insha Allah. Marka caawa waxaa marti noogu ah walaalkay Qurux ku Dhiig leh, insha Allah qisadiisa. Walaalkay Qurux ku Dhiig leh, kuna soo dhawow barnaamijkii aan ugu magac daray nala wadaag inta aada dunida joogtay waxyaalihii kuugu xanuunka badnaa ee kusoo mara. Soo dhawow Qurux ku Dhiig leh.
Walaasheeda Adna, aadaa u mahadsan tahay. Koley barnaamijkan saameyntiisuu leeyahay. Ruuxa bini aadankaana ruuxaanan qiso layaab leh soo marin ma jirto. Ruux walba qisooyinka qaar cashar ka bartaa, qisooyinka qaarna waayo aragnimo ka qaadaa. Aniga qisadani qiso layaab leh ayay ila tahay, weliba qiso xanuun badan, waayo habeeno badanay hurda la-aan dhigtay. Haddaanan qaldanayn waxay ahayd 4-tii Octoobar 2011-kii, subax Sabti ah. Subaxa waa igaga dubnaa subaxaha kale. Farxadan kusoo toosay, waayo itixaana markaa iisoo dhowaa. Waxaan rabay inaan aado iskuulkeyga Alpha Primary and Secondary School. Waxaan imaaday iskuulkeyga abaarihii xilli ay tahay break timekii. Break timeka ardayda markii lasoo fasaxo waxaa la aadaa dibadda si waqti loo qaato. Markaan banaanka usoo baxay, iskuulkeyga wuxuu ku yaalay kasoo horjeeda jaamacadda Simad, waagii hore meeshii ku taali jirtay. Marka anoo wadadii soo socdo una soo socda raba in dhanka masjidka Sooba u dhow dhankiisa inaan aado, Ilaahay amarkiisa waxbaan ku yara mashquulay. Ardayda ayaa waqti la qaadanayay, waa ka yara habsaamay. Daahistaas aan daahayo koley Rabbi subxaana watacaala awooddiisa ahayd, anigana mid aniga lagu badbaadinayo. Waddadaa markaan soo raacay, wax aan isdhihi karin qarax, aan isdhihi karin dhulgariir, hal mar wuxuu ka dhacay eriyadii hargaha isaamaha. Anigooba aanba u dhoweyn ayaaba aasmayba, sida dhulka inaan galay oo kale waa aasmay. Korkeygii dhan waxay noqotay dambas, bus.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoyla-aantu waa habaare, hore u gaar Imara Luxury Homes Limited aad harsatidee.
Hankaagu ha dhaafo hoy kira ah kurbadiisa.
Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy hooy, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Adiga qof qabriga soo baxay oo kale. Shaarkaygii dhan madow noqday, bus keliya, surwaalkaygii. Adiga ma cabiri kara dareenka, dareen aada u xanuun badan oo ahaa. Waa shoogay. Marka intaan gadaal u laaban lahaa meeshii uu qarax ka dhacay aan soo aaday, yani waa wareeray, systemkii dhanaa iga dhumay. Markaasaa waxaan arkay Ilaahay intii qaraxa ku dhimatay, Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo, familigii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay ha u bogdhay. Waxaan arkay ruux bini aadan ah oo aan rag dhihi karo, cawradiisu gubanaysa xoogga qaraxa leh, yacni asagii dhan dambas intuu noqday haddana gubtay. Marka saan usii jeestayna waxaan arkay oday rooti haysta, shaaxna gacanta ku haysto, oo yacni ma dhimanin laakiin waa shoogsan yahay. Oday waa yeelo ahaa, waa shoogsan yahay, yacni waa miir daboolmay, waxna ma gaarin, laakiin asagiina anuu iga sii darnaaba, waa aasmay sidiisa kale, laakiin shaaxii uu gacanta ku hay carar dhex buuxsantay, rootigii haafaa go'ay, haafna gacantuu ku haystaa, ma cunay, ma qaraxaa gooy, ma sheegi kar. Marka waa wareeray, ilaa heer waxaan gaaray maalmo dhan in aan guriga ka bixi waayo, xitaa lagu kari waayo waxbarasho inaan aado. Marka dambe aabahayga kheyr Allaha siiyo, talooyinkiisii iyo siduu waxbarashada ila jeclaa iyo siduu markaa ixtiraam ii siinayay ayaa markii dambe sababtay inaan iskuulkayga ku laabto. Ilaa markii dambe aan bilooyinba xasuusto, markaan soo xasuustoba maqabiyaan iska noqday, ma banaa inaan baxa ma rababa. Marka sidaas ay igu xanuunka badnayd. Kolley hanti ma guuraanaan leenahay, dalkeena waaye. Kolley dalkaada haddaadan qurxininna daldadoo waa qurxinaysaa, dad ahaana kugu badsanaya tirada waxaa shaqaysidna canshuurtii laga helana waddankiisa ku dhisanaya. Marka tiisa daryeela ayaa tiisana hagaajiya. Haddaadan taa garan waysinna waxaad kusoo dhacaysaa cidla. Marka kolley qisadaa igu xanuunka badnayd, Ilaahay kuwii waddankooda hagaajista Allah naga dhigo.
Ugu dambeyntii saa soo aragteen Qurux Kudhiigle, qiso aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo noogu soo sheekeeyey. Waxaan ku leeyahay walaalkeyga, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan qisadaadii noola wadaagtay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa qofka xigana commenti noogu la soo wadaaga. Qof walboo caan ah waxaa rajeynaa inuu kasoo qaybgali doono barnaamijkaneeti. Sideese u aragtaa adi ahaan? Fikirkaaga nala wadaag commentigan insha Allah, noo soo qurxiya like-tana. Barnaamijka yaa laga xasdin, like-ta dhac ku siiya insha Allah. Barnaamij alaa barnaamijkaa jeceshahay aa isleedahayne adno waxaa waaye kaas uu kugu haboon yahayne, insha Allah commentiga noogala soo wadaag. Waana mahadsantihiin. Naftirkiina waa kasoo qaybgalayaal iyo weliba waxaa aheedeen yah daawashayaal, maa lehay daawadayaal maho, daawadayaal aheedeen. Marka intaanba haddaa soo gaartay, waxaan ku leeyahay commentigan ha hilmaamin, like-tan dhac noo sii, share-tan noogu qabo insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Nin walba meeshiisa waxaa rajeyn doonaa inuu ku caafimaad qabo, Ilaahayna caafimaad ku siiyo. Alxamdulilah, anagana waa caafimaad qabnaa, inankana sidoo kale idin rajeeyay. Bye bye. Waxaa jeclaa inaa idin sheekeeyo ya maanta ma ogi hadalkaa kasto iyo furfuran, waxaa rabaa inaa hadlo, laakiin ma naqanaysa barnaamijkan sii dheeraana insha Allah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay one love guys, see you another video. Dad badana miiska noo saaran ha insha Allah ku xigo barnaamijkan next. Dhammaantiina bye bye.